Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada. Waxaa goor dhoweyd oo saacad ka hora warmurtiyeed laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho una dhexeeyey dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaana qodobada heshiiska ay dhinacyadu kaga hadleen qodobo muhiima oo ay yani ka mid yihiin amaba safka hore ay kaga jiraan nidaamka awood qaybsiga iyo federaaleynta arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale qodobo dhowra. Waxaa shirkani aan saxiixin ama qaybo ka mida ama inta ugu muhiimsan qodobada aan wax shuqula ku darsanin dowladda Puntland oo sheegtay inaanay shuqul ku lahayn. Haddaba qodobada ay diiday iyo kuwa ay ogolaatay halkan ayaan ka soo gudbinayaa, waana qoraalka ka soo baxay shirka oo lagu yidhi sidatan: warmurtiyeed 25 ilaa iyo 28-ka Disembar 2022-ka, Muqdisho, Soomaaliya. Horudhac ayaa lagu yidhi. Waa warmurtiyeedka ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaran, kaas oo lagu qabtay Muqdisho 25 ilaa 28-ka Disembar 2022. Shirka waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamza Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waa sida ay u qoran tahay ayaan u akhrinayaa. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankooda uga dooday ayaa la yidhi, ayaa kulankooda waxay uga doodeen qodobadii hor yaallay amaba qodobada soo socda oo ku lifaaqan ama ku xidhiidhsan qodobada shirkii hore. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankooda uga dooday ajendayaashii lagu ballansanaa ee astaynta awoodaha ee heerarka dowladda iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kale golaha ayaa iska waraystay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyadaynta iyo saamaynta abaaraha ee dalka. Yacni qodobada shirka ka soo baxay, yacni wax lagu heshiiyey ma jiraan. Qodobada shirka ka soo baxay ee aan heshiiska lagu ahayn ayaanu dhigaynaa, iyada oo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee golaha wadatashiga qaran ee Oktoobar 31, 2022. Goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, marka laga reebo baa la yidhi dowladda Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobada 1 iyo 2 dib ka soo gudbin doonta, yacni gaashaanka u daruurtay. Hanaanka federaaleynta garsoorka dalka waa qodobka koowaad. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyada oo laysku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. 2, astaynta awoodaha heerarka dowladda, yacni kala saaridda weeyaan, say u qorantahan u dhigaynaa marka. Astaynta awoodaha heerarka dowladda. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka astaynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaasi oo kala ah awoodaha ama awoodaha u gaar ah heer federaal iyo kuwa gaarka ah heer iyo kuwa u gaarka ah heer dowladda, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa wadaagga ah. Yacni waxaa loo qeybiyey saddex: astayntii awoodaha heerarka dowladda oo mid dowladda dhexe u gaara, mid dowladaha xubnaha ka ah federaalka u gaara, iyo awoodda ay wadaagayaan ayaa loo qaybiyey. Kuwa marka sida loo kala leeyahay halkan laguma qorin, ee waa uun maaragtayto waa laynoo sheegayaa, laakiin oo xeerar baa yaa qeexaya oo waxaa loo gudbin doonaa dastuurkay ka dhigan tahay. Okay, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, labadaa qodob Puntland wax shuqul iyo shaqaa kuma laha. Yacni federaaleynta garsoorka iyo astaynta awoodaha Puntland bannaankay ka joogtaa, laakiin waxay qayb ka tahay qodobadan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ay gaadheen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaanba dalka lagaga ciribtirayo khawaarijta. Goluhu waxa uu si gaara u bogaadinayaabaa la yidhi shacabka iyo dowladaha Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn ka soo hoyiyey la dagaalanka khawaarijta. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka khawaarijta. Goluhu wuxuu mar kale isla qaatay in ciribtirka kooxaha khawaarijta la derdergeliyo, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qaybaha kala duwan ee dalka. Weli waa socotaa. Goluhu wuxuu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka soo shaqeeya dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017 ka hor, ilaa yacni ka hor 2017-ka bishii Abriil heshiiskii ahaa ayaa dib loogu noqonaya ka hor 10-ka Janaayo 2023-ka. Aan ku celiya halkaa. Wuxuu goluhu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka soo shaqeeya dhammaystirka qaab heshiiskii qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017-kii laysla gaadhay. Ka hor ayaa marka yacni guddiga lasoo gudbinaya 10-ka Janaayo 2023-ka. Yacni waa xilligii ugu dambeysay baan filayaa. Okay, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixin dhammaystiran. Dimuquraadiyeynta iyo doorashooyinka dalka. Goluhu wuxuu isla qaatay in uu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka January ama Janaayo 2023-ka, si guddigaas uu u soo diyaariyo talooyin la xidhiidha sidii dalka looga qaban lahaa ama looga dhaqan gelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Qof iyo codna lama sheegin, mid dadbadna lama sheegin, tuaan dadbanayna lama sheegin, laakiin halbeeg caalami leh. Okay, intaasi waa wixii qaabilsanaa shirka iyo arrimihiisa. Dhacdadii Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu ka tacsiyeynayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 23-ka Disembar 2022. Goluhu wuxuu adkaynayaa in la ilaaliyo sarraynta sharciga, kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimada. Goluhu wuxuu sidoo kale adkaynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyaddiisa. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jira shirka loo madlan yahay 5-ta bisha January Oo ay si wada jir ah ugu baaqeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaad intaasi ayaa lagu soo afjaray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka, waxaana yacni saxiixay 8 qof ayaa saxiixday. Waa Xamse Cabdi Barre oo matelaya xukuumadda, Saalax Axmed Jaamac oo isaguna isla xukuumadda matelaya, Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland matelaya, Axmed Maxamed Islaan oo Jubbaland matelaya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isaguna matelaya Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna matelaya Puntland, iyo sidoo kale Cali Guud Laawe Xuseen oo matelaya isaguna Hirshabeelle, iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isaguna matelaya gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Xubnahaasi ayaa saxiixay oo yacni qodobadaasi iyagu ku heshiiyey. Waxaa muuqata marka Puntland inay bannaanka ka joogto. Yani labada qodob ee ugu muhiimsanaa horena waan uga hadalnay oo waan soo maaragtay gudbiyey, yani qodobada culayska badan leh inay yihiin federaaleynta garsoorka dalka iyo astaynta awoodaha dalka, yani awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxay u baahan yihiin marka kuwani marka si dhaba loo fiiriyo, yani in loo saaro guddi nidaam sharci ku saleeya, kadibna loo soo gudbiyo xukuumadda, xukuumadduna ay markaa ay wixii ku daris iyo kordhin iyo kadoodid ah markii loo gudbiyo madaxweyneyaasha dowladuhu ay qayb ka noqdaan iyaguna dhinacooda, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo. Yacni waa masiirkii qaranka Soomaaliyeed waay, ma aha wax 8 qof iyo 9 qof ay maaragtay intay isu yimaadaan oo afka isa saaraan ay ka go'aan gaari karaan. Kuwa marka ku heshiiyeyna waxbaa u qarsoon oo daacad kama aha, yacni waa waxbaa la kala goosanayaa mooyaane wax daacadnimaa meesha kuma jirto. Garsoorka dalka marka laga hadlayo iyo astaynta awoodaha waa inay dastuuri noqdaan, ma aha aragti dad iyo aragti kooxeed midna. Laakiin Puntland oo ka muddo karsan runtii, yani markaan leeyahay ka muddo karsan ma aha inay dadka ka caqli badan yihiin, laakiin habdhaqanka yani muddada dheer ay ku soo jirtay oo ay waxaan oo dhan ka wada weyn tahay, yani waa qaangaadhay, waa hooyadii federaalka oo maaragtay inta sida la sheego. Marka ka muddo karsan waxay u aragtay inay u baahan tahay kolley dee inay dib isugu noqoto oo aan la dhihin hadda naga mootiya. Waana runtii tallaabo wanaagsan marka dhinac laga fiiriyo, waayo dalku wuxuu u baahan yahay qodobada awood qaybsiga iyo masiirka dalka qaybta ka ah ama cadaaladda ama amniga ama waxyaabaha la midka ah inay noqdaan kuwo dastuuri ah ee aysan noqonin kuwo guddiga ama madasha wadatashiga qaranka. Yacni hadda wixii la sameeyo qolada dambe imaan doontaa bedeli, maalin walba wax la bedelayna wax faa'iidaa ma yeelanayo. Waxay marka ku habboon tahay in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd oo maxaan ku idhahdaa to awoodaha iyadu iskale la xidhiidha shuruucda dalka. Markii maxkamaddaa la dhiso, ayada ayaa waxay xaq u yeelanaysaa inay bixiso tilmaamaha shuruucda kala duwan ee dalku uu yeelanayo, hadday lagu salaynayo mid maxaan ku idhahdaa to markaasi temporary ah iyo mid rasmiyaba. Laakiin hadda maxkamaddii ma dhisna, doorkeediina cid qaadanaysa ma leh. Madaxweyneyaal maamul goboleed iyo madaxweyne federaal waa hoggaamin yacni fulineed waaye oo shuqul kuma laha shuruucda dalka. Waxaanad moodaa in shuruucdii dalka ee la rabay in maaragtay sida yacni dhabta ah loogu shaqeeyo inaan lagu shaqaynaynin, mana dhacayso shuruuc lagu shaqeeyo ilaa laga helayo maxkamaddii dastuuriga ahayd. Baarlamaankiina waxaad moodaa inuu yahay isaguna barkumataal oo Madasha Wadatashiga Qaranku ay qaadatay doorkiisii. Waxaan leenahay marka dib ha loogu noqdo sharciga dalka iyo shuruucda meelku gaadhka ah ee heshiiska lagu yahay, hana lagu saleeyo tallaabo kaste oo masiiri ah. Wixii dee maalin joog iyo qada ah waa goonidooda, laakiin qodobada masiiriga ah ee saamaynaya qof kaste oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaaliya, waa inay noqdaan kuwo yani dastuuriya. Federaaleynta garsoorka dalka waa sax. Yaa awood u leh inuu federaaleeyo garsoorka dalka? Qodobadee la waafajinayaa? Xeer ciqaabeedka dadka lagu ciqaabayaahi muxuu yahay? Yacni habdhaqanka, maxaan ku idhaha, maxkamaduhu la federaaleeyey, yani maaha maxkamadda Baydhabo waxay hoos tagtaa ta gobolka Banaadir, caqligal maaha. Federaaleyntuna noocaasay u egtahay ilaa laga helayo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dalku u lahaa iyo maxkamaddii racfaanka iyo maxkamaddii sare. Gobolka Banaadir, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Shabeellada Dhexe, maxkamado heer gobolaha yeelanayaan, racfaan baa laga soo qaadanayaa. Yani qaab structurekaasay leedahay nidaamka dawliga ahi ee ma laha yani aragti aniga saan raba ah ha lagu shaqeeyo. Taas waxaad moodaa inaanay horusocod keenaynin. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Tan iyo intaan isugu imaanno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaan illah.